Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasara baa sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo.
Calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oohin afka furtay kana sii cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay isku habar wacdeen magaaladii Laascanood. Waxay idhahdeen garaadada maqan ha iska soo xaadiriyeen magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood xaalad culus ayaa ka taagan, maadaama ay garaadadii beesha Dhulbaanto walaac xoogan soo food saaray. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay garan laayey ma dabkaanu ku dhacna mise waanu ka durugna, maadaama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanadii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto daba xaaladii ayaa ku culus. Garaadadii beesha Dhulbaanto alla iyo waxa ay sameeyeen ayay garan laayay, maadaama magaaladii Laascaanood sida ay moodayeen maaha si kale ay ku noqotay. Magaaladii Laascaanood xaaladaas haddaba kusoo food saartay garaadadii beesha Dhulbaanto, xaalkaa ku culus. Halkan kale ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhaqdhaqaaqyo military ayay ka wadaan jiidiyo hore ee dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa ya in dagaal culus u dhex mara kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto ya ma waxay isleeyihin ma Somaliland baad iskaga noqotaan mise sidaa aad tirahdee waan u goonay ayaad u goodaan? Garaadadii beesha Dhulbaanto laba mid ayaa shirkooga kasoo bixi doona. 1-da bisha ayay ku shiri doonaan magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto kulankaa muhiimka waxay ku qaadan doonaan ya ma armay Somaliland ku noqdaan ama goodsid ka idhaahdeen garaadadu waanu goono, Puntlandna waanu ka goonnay, Somalilandna waanu ka goonnay oo anagu maamul keligii gooni u taagan baanu nahay ayaad qaadataan. Labadaa mooyaane qodob kale oo kasoo bixi doona garaadada beesha Dhulbaanto haddaba ma jiro. Halkan kale waxaa laga cabsi qaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna awood military ayay kusoo bandhigayaan jidii hore ee dagaalka, waxaanay markan doonaya awood military inay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaaladaa ku culus. Waxay ogyihiin in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiranayaan markan in ay gudaha usoo galaan magaaladii Laascanood, xoog iyo awood military in ay kula wareegaan gobolkii Sool. Halkaa ayaa haddaba ay marayaan xaaladihii magaalada Laascanood ka taagnaa. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanto laba qodob baa u bannaan: in garaadada beesha Dhulbaanto ay Somaliland isku soo dhiibaan oo Somaliland ay kusoo noqdaan ee ay nabadda ay qaataan. Laba, in ay dagaalkaa ay yidhaahdaan waanu qaadano, dagaal baanu diyaar u nahay, inaanu Somaliland la dagaalamo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan diyaar u nahay. Labada mid ahaanunbaa kasoo bixi doona shirarka garaadada beesha Dhulbahanto ay ku shiri doonaan magaalada Laascaanood. Waa 14-ka garaad ee baabiye Dhulbahante, ee qabriga madow dhigay, ee dhalinyartii Dhulbahante dabka ku shidaya. Intii yareed ee soo hadhay huwanaana xaab ahaan waxa u shidan doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhaya magaaladii Laascaanood, garaadadii beesha Dhulbahanto oo baqdin darteed shalay toole afka u kala waaxay, kana sii baqaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuna habar wacday magaaladii Laascaanood oo idhi waxaa garaada ee ka maqan gobolka Sool hayse soo wada xaadiriyaan, ha imaadaan ilaa macaa waxa ka maqan. Garaadkii guud ee Dhulbaanta, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaace, inkaar weynihii ugu weynaa ee Dhulbaanta ee inkaartu ku dhacday ee dhiig miiratada, dadka dhiigooga miiranaya ee dhiig miiratada ka mid noqday, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbaanta baabiyey, ninka magaalada Laascaanood dabka ku shiday, Ninkaasaa ka maqan gobolka Sool, ninkaasna uu soo socda. Garaadadii kale beesha Dhulbaantay iyaguna magaalada Laascaanood bay iman doonaan, way ku shiri doonaan. 14-ka koofiyadood ee macmalka ee Dhulbaanto go'aamada kasoo baxa waynu arki. Waxaani garaada maaha, waa dhiig miirato gobolka Sool iskugu soo urursatay dadka shacabka inay dhiigooga miirtaan, dadka shacabkaana isku dilaan. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 14-ka garaadun bay ka dhex qaadayaan reerka ee dhiigmiiratada noqday, ee tuugta noqday. Waxaana isima maaha. Waxaa la arki jiray isimo dadka nabad ugu baaqo oo golo nabadeed dhiga oo go-a nabadda babiya ayaa la arki jiray, laakiinse weli lama arag garaado ya colaad huriya, dagaal ku baaqa, dadka iska hor keena, dadkii ku dhammaadeen, weli lama arag. Waxaa la arki jiray garaado ka shaqeeya nabadda dadka, gol nabadeed dhiga, laakiinse garaado ka shaqeynaya dagaal iyo ciidamo dawarsi weli lama arag. 14-ka garaad ee Dhulbaantaha ugu horeeya. Bal muuqaalka wuxuu naga soo gaadhaya magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta ooyin bay afka waaxanayaan. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dalka hawl weyn baa kasoo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaargaroobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihin.
Garaad Cabdullaahi Garaasala baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo.
Idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbahanto, oohin afka ayay furanayaan. Waxay isku wada habar wacdeen magaaladii Laascaanood. Waxay dhahdeen garaadada kale ee maqan ee gobolka Sool ka maqan dhammaantood garaadadu ay isu soo wada xaadiriyaan. Haddaba qodobo xasaasi ah kasoo bixi doona garaadada beesha Dhulbahanto shirkooga ay ku ballansan yihiin bishu marka ay dhammaato, bisha 1-deeda ayay ku ballansan yihiin magaaladii Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahanto laba qodob ayuunbaa kasoo bixi doona garaadada. Kow, in ay Somaliland kusoo noqdaan, ay garaadadu nabadda qaataan oo ay Somaliland isku soo dhiibaan. Laba, ama in ay dagaal qaataan oo yidhahdaan waxaanu la dagaalamaynaa Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob mooyaane laba kale kasoo bixi maayaan. Garaadada beesha Dhulbaanto haddii ay nabad qaataan waa la soo dhaweynaya. Dagaal hadday qaataanna itaalkooga ayay tusi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka labalabayn maayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ballan ku qaadayaan in xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. 14-ka garaad ya mar dambe waxaa laga qaadan maayo. Reerka iyagaa baabiiyey, iyagaa been u sheegay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali doonta uu reerkiisa ku wado iminka ya saasay isku qallimaysaa. Beentiisa waa lagu soo afjari doonaa magaalada Laascanood. Been yar iyo yaroo mawaalaada ayuu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood ka dhaadhiciyey. Fikir yaroo khaldanna ka dhaadhiciyey, laakiinse fikirkaasi maaha fikir sii waaraya. Huwanta dabkaa lagu shiidi doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabka ayay ku shiidi doonaan garaadadii beesha Dhulbaanta. Haddaba baqdintii ugu weyneed abid ayaa soo food saartay, waxaanay kasii walaacsan yihiin habeen iyo maalin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha dagaalka kusoo qulqulaya iyo markan Somaliland oo ay ka go-an tahay markan in xuduudaheeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugto. Markan way ka go-antay iyo ciidamada aadka u dhiiray ee iyaguna doonaya huwanta. Markan sheekadoodu way daba dheeraatay iyo garaadada sheekadoodu socon maysee. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan inay soo afjaraan garaadadii beesha Dhulbaanta. Daba af libaax bay ku jiraan. Waxaa la yidhi shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Garaad Jaamac Garaad Cali garaa wuxuu qabaa inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud, inkaartiisiibuu qabaa. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyo, inkaar baa kugu dhacday, ummadda waad ka tegi weyday, ummaddan adaa baabiyey. Bal aynu aragno halka uu reerku ku biyo shubto iyo halkuu ku dambeeyo. I arkaay, imaqlaay, waxaa ku dambayn doontaa iqariyaay. Rayraynta ay huwanta iyo garaadadu ay kaga jiraan gobolka Sool ya waa lasoo afjari doonaa. Ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow, maalin dhow ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya way soo afjari doonaan isqaadqaadka iyo garaadada beesha Dhulbaantay beentooda iyo riyada mawaalaadka ay ku nool yihiin garaadadu.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo afjari doona, waana ballan in ay soo afjaraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna in lasoo sugo, adeer, waa waajib. Cidna laga aaba yeeli maayo. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga amar qaadanay, walaa Firdhiyaan waxba ka odhan karay, walaa garaadada kale aan waxba ka odhanay. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis, waana lasoo sugaya, waana lasoo sugaya. Garaadadu ya ama dhalfadu intaa hadeedi leekaato ama yaanay dhalfadu intaa idi leekaane, adeer, magaaladii Laascanood ama waa Somaliland, ama diida ama doono, Somaliland weya. Gobolka Sool Somaliland baa u talisa, ama diid ama doon, taana waa laysku ogyahay. Yaa ka adduunka ugu dambeeya inuu magaalada Laascanood Somaliland maamushay, Somaliland ka tirsan tahay, waa la ogyahay. Garaadada beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, riyada mawaalaadka iyo beenta aad kaga jirtaan gobolka Sool, dadkan shacabkaa been ha u sheegina, iyo maatida ku dhaqan magaalada Laascanood been ha u sheegina. Ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maatida waxba gaadhsiin maayaan, dadka shacabkaana waxba yeeli maaya. Keliyata waxay biliiliqaysanaya 14-ka garaad iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee bariga Sool kusoo duushay ayay doonayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka jawaabaan. Mar waliba halkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga diraya fariin: war huwanta aragti dheer u yeesha, ciidamada huwanta aragti dheer u yeesha oo jiidaha dagaalka ya dhaqdhaqaaqyada ay huwantu wadwado la socda oo aragti dheer u yeesha. Waxa huwanta kasoo socda waa inaad sii ogaataan. Halkan kale waxaan fariin uga dirayaa ciidamada iyaguna SSB la idhaahda ee ciidanka Habar Jecle, ciidanka miridigana, iyaguna aragti dheer ha u yeeshaan kooxaha huwanta. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gare ee noo share gare, la wadaaga asxaabteen. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.